Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa marka hore dhammaan walaalaha halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Waxaan rabaa inaan brief yar halkan aan ku duubo oo la xiriira shirkii Edmonton aan u joognay maalmihii lasoo dhaafay. Wixii ka soo baxay baan rabaa inaan halkan ku duubo, maadaama inaan muuqaal duubo oo haddana aan edit gareeyo aanan waqti u haynin. Runtii saakayto xilli hore maraan muuqaal soo geliyey, rajadu ma aysan wanaagsanayn. Meel aad u adag, aad u adag ayay guddiyadii dhexdoodii ay ka gaartay in, maxaa la yidhaahdaa, wax lagu heshiiyo. Laakiin haddana alxamdulilah, finally waxaa yimaaday, maxaa la yidhahdaa, muwaafaqad iyo midnimo iyo wanaag. Ilahay baana bixiya. Laba qodob baan rabaa inaan ku koobo arrintii ka soo baxday shirkan, laakiin waa dhowr qodob. Labada ugu weyn uguna muhiimsanaa oo halkan loo yimid baan rabaa inaan sheego. Dagaal dheer kabacdi waxaan ku heshiinay innagoo lix guddi ah oo Minnesota iyo Seattle iyo Ohio iyo meesha la yidhaahdo Ottawa iyo Calgary iyo Edmonton, lixdaa waxaan ku heshiinay in la sameeyo guddi dhexe oo dhaqaalaha soo aruuriya oo shaqada inteeda ugu muhiimsan markaa qabta. Shaqadii uu qabtay waa la sheegay. Shaqada ugu muhiimsan uu qabanayana waa in la sameeyo accountkii dhexe ee lacagta lagu midayn lahaa iyo sharciyadii la xiriirtay dhulkaani. Lacagta markii la doonayo in lacag meel lagu shubo, waxay u baahan tahay legal framework bay u baahan tahay ama financial framework bay u baahan tahay, oo aqoon looyarnimo iyo dowladda xaggeeda in laga dhiso lacagtan waxa lagu qabanayo, halkan laga keenayo, shaqa bay u baahan tahay. Arrin meesha kusoo koomaysay oo maalinkiiba la dhamayn karayay way noqon weyday, laakiin aragtidaasi dad badan oo naga mid ah baa qabay, anigu aan ku jiro. Markii dhinaca kale la fiiriyana xaggeenu ayaynu u tanaasulnaynu qaadanay. Marka muhiimaddu waxay tahay in guddi dhexe la sameeyo iyo dhaqaalaha markaa laysku keeno lixda magaalo yaalla. Lacagta lixda magaalo taalla milyan iyo 300 ilaa milyan iyo 400,000 oo dollar lacaga weeye. Marka lacagta in la isku keeno muddo yaroo kooban, maxaa la yidhahdaa, guddiga 12-ka qof ah, saddex qof oo ka imaanaysa meesha yidhaahdo Minnesota, saddex qof oo ka imaanaysa Seattle, saddex qof oo ka imaanaysa Ohio iyo saddex qof oo ka imaanaysa Canada. 12-ka qof baa arrintaa kasoo shaqayn doona. Guddiyadii ay ka yimaadeen baana soo xuli doona saddexdaas qof. Intaa baynu isla garanay inaynu samayno, shaqaduna ay berri bilaabato. Time badan baa lumay, la fadhiyey ama aan wax badan la qabanin in la qabto. Marka si deg deg ah ayaynu garanay. Waxaa nala joogay laba nin odayaal ah oo aan rabaa halkaan inaan oga mahad celiyo, ummaddan aan u sheego. Nin waa nin oday ah, professor ah, oo la dhashay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdi Shirdoon Saacid. Ninna waa nin kale oo isaguna xildhibaan ka ah dalkan Canada, magaciisana Cali Ducaale la yidhaahdo. Waxay labadaa nin odayaasha runtii ay ku guuleysteen in si adag la isugu kaanahayo ilaa iyo aan heshiis gaarin, aan meesha aan laga dhaqaaqin, taasoo runtii aan fiican ahayd. Marka waa guul, insha Allah. Dhaqaalahaasaan isku keeni doonaa very soon. Wixii intaa ka dambeeyana buundaynu bilaabi doonaa. Wixii buundada ka dambeeyana, buundooyinkan ka wadaa, wixii intaa ka dambeeyana waxyaala badan baynu ka qaban doonaa gobolka Gedo iyo ummadda. Inaynu markaa dalkii Soomaaliya dowladnimo waa ka dhamaatay, inay reer Gedo isku tashadaan waxna qabsadaan weeye waxa aynu meesha u fadhino. Dhaqaalihii halkan ku nimaanay qof walba isagaa iska soo bixiyey diyaaraddiisa, cunada iyo hoteelka anigu hadda aan deganahan waxaa bixiyey oo ka shaqeeyey, khayr Allaha siiyo, dadka guddiga ah ee magaaladan degan ee reer Sade ayaa ka shaqeeyey hoteelada noo ijaaray. Cunadana maqaayadan ka cunin ayagaa bixinaya. Kulligeen saasaa nahay, jeebkeena ka cuni mayno, ayagaasaa nagu casuumay oo shirkii intii la qabanqaabinayay lacagahaas ka aruuriyey ay dadkaasi markaa ay ku baalkeen doonaan. Annaguna hadda shir kalaan ku qabanay Ohio, waanu rabno inaynu waxyaala badan ku qabano shaqooyinka hadda aan idin sheegay oo kale, haddii aa la yidhaahdo. Guddiyaduna way isla shaqayn doonaan inta shaqada laga dhamaystirayo. Meelahaasaan u malaynaya inay ahayd inta badan. Markaa khayr Allah idin siiyo. Dadkii ka walwalsanaa inaan ku kala tagno oo buundooyinka iyo shaqooyinka meesha ay ka baxaan, Ha ku seexdaan khayr iyo guul. Ducadiinuna runtii way hirgashay. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Gedo iyo cid walba ha midayso. Dalku waa dalkanagii. Qof kasta oo Soomaali ah buundada waxbuu ku leeyahay, buunda reereed ma ahan. Laakiin maadaama dadka deegaanka degan ay markaa noqdeen reer Sade, inay iyagu markaa noqdaan dadka ugu tirada badan ee u ordaya unbay noqotay. Laakiin waa buunda Soomaaliyeed. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aniga ka Xuseen ahaana dhaqaalo badan ii dhiibi baa jira, xataa weligood aan Gada arag. Way ku mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Shaqadii weli way taagan tahay, campaignkii wuu socdaa. Dib baan u bilaabi doonaa campaigno cusub ilaa iyo buundooyinka ay dhismaan iyo waxyaala kale aan qabano. Ma joojin doono inaynu dhaqaale aruurino iyo inaynu wax qabano. Marka dadkii shalay na garab taagnaana maanta markalaan u baahannahay, shaqaduna way socotaa. Guul iyo gobodma idinkooga, Allah idin barakeeyo. Khayr iyo barwaaqo ayaan idin rajeynaya. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.